Xuska Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani oo sanad kasta lagu qabto magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ayaa munaasabad lagu xusuusanayay doorkii shiiqu ku lahaa fidinta diinta Islaamka iyo aasaasidii dariiqada Qaadiriyada waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, culimo udiin iyo xubno kale. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام.
Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo xuskan oo quruxda badan oo loo dhigay sidaan isaga fiican Ilaahay nasna siiyo inaan ka dhigno badaha iyo buuraha iyo dayuuradaha inaan ka dhigno ayaa Ilaahay ka sugaynaa. Dowlad oo xaflad Nabi Maxamed noo dhigtay mana soo marin anaga haddii laga reebo Maxamed Siyaad Barre. Dowlad noo dhigto xuskii Sayid Cabdulqaadir Jeylaani mana soo marin ilaa dowladdan ma.
Marka halkaan baaq uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha noo xifdiyo, in uu inzilu naasi manaasilahum uu ku dhaqaaqo, hadday ay tahay dadka afkaar ahaan ula dagaalamaya iyo hadday tahay dadka la dagaalamaya. Waa aragteen Baqdaad markii khawaarijta lala dagaalamayay iyo maxay ahayd Daacish, waxaa la dhisay xasu shacbi niman la yidhaah oo ciidanka dowladda ka madax bannaan. Waddanka amni iyo istiqraar ay ku soo celiyeen. Macawisley hadda waa la maqlayaa, waa aragteen siday ula dagaalamayaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo soo qabanqaabiyey munaasabaddan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Shariif Sayid Cali ayaa ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani.
Ikhwa alciza, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani waan xusaynaa, adduunyada oo dhan, caalamulislaami oo dhan baana laga xusayaa, waayo wuxuu noqday matoor xoog badan oo iftiinkiisa korontadiisu ay caalamka in badan ay ku iftiinsadaan. Wuxuu noqday bad ama yacni webi aad u xoog badan ee cid walboo keli ka furataahi aysan go'aynin ayuu noqday. Wuxuu noqday mabaadi'dii Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani iyo dariiqadiisii mid aan la jaan qaata oo la socota islaamka xaniifka ah oo zaman iyo makaani uusan xadidaynin. 1000 sano ka hor Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani tacaaliimtiisii weeye waxa meeshaan isugu kaaya keenay.
Alxamdu lilah, Ilaahay fadaa'ish iyo khayrka iyo nafaxaadka sheekheenna Ilaahay hana waafajiyey. Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani siiradiisa waa laga sheekeeyey. Wuxuu ahaa qof mujadiduddiin ah, qof wuxuu ahaa caalim rabbaani ah, zaahid ah, ee aad u taqwo badan oo ah fariidu casrihi faa'iqun fii aqraanihi ka badri fii kamaalihi uu ahaa Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani raxmat ullahi aleyh raxmat abraar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gabagabadii ka hadlay munaasabadan lagu xusuusanayey Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani ayaa sheegay in culimmadu ay mar kasta ahaayeen kuwa u taagan badbaadinta bulshada, islamarkaana loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalkan looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Intaad ogeydeen oo ay isticmaarku Soomaaliya dhex fadhiyeen, kumayna guulaysanin in ay masiixiyeeyaan hal qof oo Soomaaliya. Yaa hortaagnaa? Culimmadeennii sharafta lahaydaa hortaagnaa. Ayagaa dadka diinta barayay, ayagaana dadka diinta u sheegay. Dowladii xoolo kuma siin jirin, bulshadooday ku dhex noolaayeen, baadiyaha iyo geedka hoostiisa ay qur-aanka ku dhigi jireen, minhaajkana ku akrin jireen. Waxaan maraynaa marka meel halisoo xasaasaan maraynaa. Marka dalku halistan oo kale galo, waxaa loo baxsadaa in dee dadka culimada ah loo baxsadaa. Weligeedna saasoo ah, culimadaa loo baxsan jiray, ayagaa ka celin jiray cadowga, ayagaa jihaadi jiray.
Ayagaa diidi jiray. Maanta marka fikradda in la caddeeyo oo dadka islaamka ee muslimiinta ah ee Soomaaliya diinta loo sheego in saa'ilkaas xoogga badan ee khatarta ah ee dadka isku wada qarxinaya eber iska dhigaya laga dhiciyo waa mas'uuliyad saaran ulil amriga ummaddan. Ulil amri wuxuu yahayna waa taqaanaan, ulil amrigu kuwa yihiin waa taqaanaan, si fiican baad u garanaysaa. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo keliya ma aha, culimadaa kow ka ah, ahlulxalli walcaqdiga ah. Waa mas'uuliyad inoo wada taalla oo ina saaran wey.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.